Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada iyo sidoo kale xaaladda dalka Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: dagaalkii Itoobiya waa la soo gebagabeeyey, heshiiskii ugu dambeeyey iyo dhaqangelintiisana shalay ayuu ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Warbixinno iyo xogo muhiima ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Qaramada Midoobay waxa ay tilmaantay inay aada u soo dhoweyneyso heshiiska labada dhinac ee Itoobiya iyo TPLF, arrintaas oo gogolxaar u noqon karta in gargaar bani aadanimo oo deg dega la gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Xogihii ugu dambeeyey, warbixinno muhiima ayaynu idinla wadaagi doonaa. Qodobadaasi aad bixu nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad, saaxiibayaal, daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo la agsaar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dowladda Itoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray ee TPLF waxay ku heshiiyeen joojinta colaadda joogtada ah ee ka jirtay waqooyiga dalka Itoobiya si wax ku ool markaasi loogu soo afjaro 10 maalmood oo wadahadal ah oo u hogaaminaya Midowda Afrika ee Koonfur Afrikana ka dhacay iyo dagaal sokeeye oo bilowday Nofembar 2020-kii. Labada dhinac ee iska horimaadka uu dhex maray waxa uu sababay dhimashada kumanaan kun iyo barakaca malaayiin qof oo ku nool waqooyiga gobolka Tigrey. Waxay ku heshiiyeen in la nidaamiyo sinaan iyo sidoo kale hubka dhigis isku dhafan iyo soo celinta sharciga iyo kala dambeynta, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo oo ahaa dhexdhexaadyaha hogaamiyaha markaasi wadahadalada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa bogaadiyey horumarka la gaaray, wuxuuna sheegay in go-aankiisa nabadeed uu yahay mid sugan. Bayaan uu soo saaray kadib wadahadalada iyo sidoo kale heshiiska ayuuna arrintaasi ku sheegay. "Waxaa naga go-an in aan iska kaashano hirgelinta heshiiska si isku mid ah," ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Heshiiskan muhiimka ah ayaa soo afjaraya iska horimaad kaas oo dembiyo dagaal iyo sidoo kale dembiyo ka dhana xuquuqda aadanaha markaasi sababay ayna geysteen labada dhinac, sida ay sheegtay guddiga Qaramada Midoobay ee khubarada xuquuqul insaanka ee gaaray gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya oo ah halka ugu badan ee dagaaladu ay ka qarxeen. Halkan waxaan idinkugu haynaa haddaba shan qodob oo muhiim ah oo laga soo qaatay heshiiska, kaasoo dhigayay in labada dhinacba ay diidaan rabshada qaab lagu xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee mustaqbalka. Itoobiya waxa ay leedahay hal ciidan oo difaaca. Dagaalku waxa uu qarxay Nofembar 4-teedii 2020-kii, markii dowladda federaalka Itoobiya ay ciidamo u dirtay gobolka kadib markii TPLF ay ku eedeysay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu awoodaha dhexe ka dhigay kharashaadkiisii keliya, isaguna uu isku koobay. Waxay iska hor keentay ciidamadii gobolka ee kasoo jeeday Tigreega iyo ciidanka federaalka Itoobiya iyo xulafadeeda kasoo jeeda gobolada kale. Heshiiskii labada dhinacba waxay markaasi ku heshiiyeen oo ay aqoonsadeen in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay leedahay hal difaac oo keliya, sida laga soo xigtay. Waxaana markaasi jiri doona hubka dhigis, burburin iyo sidoo kale dib u soo celinta DDR oo loogu talagalay dagaalyahanada TPLF. Labada dhinac ayaa haystay 30 maalmood kadib markii heshiiska la kala saxiixdo si ay markaasi ugu heshiiyaan jadwalka guud ee hubka dhigista kooxda TPLF oo ay ku jiraan hubka fudud iyo kuwa culculusba. Matalaada iyo ka mid noqoshada Tigreega. Iyadoo markaasi laga duulayo heshiiska, labada dhinaca waxa ay markaasi ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo maamulka federaalka Itoobiya ee Tigreega. TPLF waxay markaasi ka go-an tahay inay ixtiraamto awoodda dastuuriga ah. Taas beddelkeedana dowladda Itoobiya waa in ay markaasi joojiso howlgallada militari ee ku beegsanayso kooxda TPLF, soo celinta adeegyadii muhiimka ahaa ee gobolka iyo inay argagixiso ku tilmaantay dagaalyahanada TPLF dibna ay uga laabato. Sidoo kale dowladda federaalka ah ayaa isku raacday in la xaqiijiyo lana hagaajiyo matalaada gobolka Tigrey ee hay-adaha federaalka oo uu ku jiro baarlamaanka, taasoo noqon karta mid muhiim ah maadaama gobolka uu sanado badan ka cabanayay dowladda federaalka ah ee Addis Ababa. Gargaar bani aadanimo oo deg deg ahi. Tan iyo bishii Juun ee 2021-kii, markii fallaagada Tigreygu ee gobolka dib u qabsadeen, ciidamada federaalka dowladda Itoobiya waxay jartay adeegyadii muhiimka ahaa ee halkaasi.
Taasoo keentay in dadku ay la halgamaan cunto yari iyo sidoo kale inaysan helin adeegyada aasaasiga ee nolosha. Arrintaas iyo sidoo kale rabshadaha sii socday dartood, gawaadhida xamuulka ah ee sida gargaarka bani-aadanimo waxay kari waayeen in ay raashin geeyaan deegaanka. Bishii Sebtembar, gaari xamuul ah oo ay leedahay hay-adaha cuntada adduunka ee WFP ayaa lagu dhuftay burbur ka dhashay weerar ay fulisay diyaarad daroon ahi, waxaana ku dhaawacmay darawalkii gaariga. Saraakiisha isbitaalka ayaa sidoo kale horay qayladhaan ka soo saaray raashin iyo agab caafimaad oo ku daalay qaar ka mid ah xarumaha gobolka. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, in ka badan 13 milyuun oo qof ayaa u baahan gargaar cunto guud ahaan waqooyiga Itoobiya. Hadda dowladda federaalku waxay ballan qaaday inay ogolaato in si aan hor istaag lahayn gargaar loola gaaro gobolka Tigrey, iyaga oo markaasi la kaashanaysa hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay si wax looga qabto baahiyaha gaarka ah iyo sidoo kale haweenka, caruurta iyo waayeelka dhibaatooyinka ay la kulmayaan. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale ogolaatay in la fududeeyo soo celinta dadkii ka barakacay deegaanada ka baxsan gobolka xilligeedii dagaalka. Hogaamiyeyaasha Itoobiya iyo sidoo kale Tigreegu waa inay xaqiijiyaan in gargaarka loo isticmaalo keliya arrimo bani aadanimo, joojin deg deg ah oo joogto ah iyo colaadaha markaasi la xidhiidha. Dowladda federaalka iyo kooxda TPLF ayaa labaduba ku heshiiyey joojinta falalka guraacan ee cadcad iyo sidoo kale kuwa qarsoon, iyo in sidoo kale la joojiyo dacaayadaha, hadallada iyo nacaybka labada dhinac markaasi ay hawada isku marinayaan. Labada dhinacba waxay ku heshiiyeen in aan la ixtiraamin oo keliya dastuurka FDRE, balse sidoo kale la ixtiraamo xuquuqda aasaasiga ee aadanaha si loo ilaaliyo rayidka, iyo in la xaqiijiyo isla xisaabtanka si waafaqsan dastuurka iyo qaab dhismeedka siyaasadda kumeelgaarka ah ee Midowda Afrika. Ilaalinta shacabka. Heshiiska ah ayaa sidoo kale ku saabsan ilaalinta dadka rayidka ah, gaar ahaana malaayiin qof oo ku barakacay rabshado ka dhacay Tigree. Heshiisku waxaa kale oo uu dhigayaa in la joojiyo tacadiyada galmoodka iyo jinsiga ku salaysan iyo tacadiyada ka dhanka ah caruurta, haweenka iyo waayeelka, iyo sidoo kale asgaraynta caruurta. Waxaana soo baxayay warbixino badan oo sheegaya in kooxda TPLF ay asgar u qortay caruur iyo in ciidamada federaalka iyo kuwa huwantu markaasi ay kufsi ka geysanayaan markaasi gobolka Tigrey. Bishii Abriil 2021-kii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray bayaankiisii ugu horreeyey ee wadajirka ah ee ku saabsan dhibaatada sii socota, isaga oo muujiyay walaac qoto dheer oo ku saabsan eedeymaha xadgudubada xuquuqda aadanaha oo ay ku jiraan warbixinada xadgudubada galmoodka ah ee haweenka iyo gabdhaha yaryar markaasi loo geysanayo, islamarkaana ay wadafulinayaan ciidamada Eritrea iyo kuwa markaasi Itoobiya oo iyagu dagaal xoogan ku qaaday gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Arrimahani oo dhan ayaa waxay imaanayaan iyadoo dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF toddobaadkii hore ay heshiis xabajoojin ah ku kala saxeexdeen magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar iyo warbixino ay kusoo kordhana barnaamijyadeena iyo wararkeena soo aadan ayaad, saaxiibayaal, ku daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawatay channelka, subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeya halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aynu warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo, sidaa iyo nabadgelyo.